Xildhibaan Kayse Cabdiraage oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo maanta wareysi gaara siiyey telefishinka Eryal ayaa waxa uu ka hadlay dugsiga farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Burco, kaas oo muddooyinka u dambeysay hadalhayn badani ka taagnayd. Waxaanuu xildhibaanka xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si deg dega loo dayactiro dugsigaasi, maadaama buu yidhi ay bixinayso kharashka ku baxaya dugsigaasi dowladda Jarmalku, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland kaga soo hagaagayso wax yari. Waa sida uu hadalka u dhigaye, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaanu ka hadlaynaa iskuulka instituutka ee farsamada gacanta ee magaalada Burco. Anigoo xildhibaan Kayse Cabdiraagi, waxaanu leenahay iskuulkaas in badan buu dayacnaa, muddo badan buu dayacnaa. Waa iskuul waxtar gobolka u lahaa iyo ummadda reer Somalilandba, khaas ahaan gobolka Burco. Instituutka waxa weeyaan iskuulkii farsamada gacanta ee dowladda Jarmalku ay noo dhistay, ilaa haddadana wuu dayacan yahay. Dhallinyaradu waa halkii maanta tahriibaysaa ay wax ku baran lahayd ee ay haddeeba kuu rooyahay ay kala soo bixi lahayd aan wax maanta anfaco oo shaqo u noqda ay ku baran lahayd. Nasiib darro, weli alaanadaa wax alaaliya wax laga qabtay ma jirto. Mashruuciisiina wuu xaraysnaa. Dowladdu alaanana waxa ay la damacsan tahay ma hayno. Dowladdii Jarmalku iyadu dee waxa mar hore shaacisay in ay wixii bajetka ahaa ugu tala gashay iskuulka farsamada gacanta ay diyaar ka tahay. Weli alaanana dadkuna wuxuu lahaa meel kalea loo xiyey xitaa, laakiin taa annagu filimayno in maanta Burco laga leexiyey iskuulka instituutka ee farsamada gacanta. Waxaanu leenahay si deg deg ah loogu dhiso iyo wixii kale horumarinaba. Biriishka labaad ee Balaasa marana waxaanu leenahay hanaloo soo dedejiyo, waxqabad baanu wadnaa. Waxaanu leenahay mar haddaanu aniguna golada deegaankaanu nahay dowladda hoose, waxaanu leenahay dee dowladda dhexe waa inaanu ka aragnaa waxay bulshadu ku faraxdo, iskuulkana deg degna lagu soo dedejiyo. Waxaanu leenahay lacagtaa ay inoogu deeqday dowladda Jarmalku ee ahaa 40 milyan ee 500,000 ay ku daraysay xukuumaddu, mateediiba haddiiba kuu rooyahay maanta la leeyahy Dubay dhacday. Shiinana oo Shibiina oo sheegay wasiirkii qorshaynta. Dee waxaanu leenahay arrinkaas dee dowladdu xaggeedii haddii deeqbixiyaasha ay inoo Ilaahay inooga soo saaray, dee waa inay teedana ku dadaasho oo ay waxqabadlaba muujiso.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.